الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نسأل الله تبارك وتعالى أن يثبتنا على الحق وأن يميتنا على الحق وأن يحيينا مع أهل الحق، إنه جواد كريم. أيها الإخوة الكرام والأخوات، موضوع aan rabo wakhtigan insha Allah inaan kaga hadlo waa mowduuca athabaatu cala alxaqi, in xaqa lagu sugnaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waa waxuu naga dalbay oo u ah qof kastoo muslim ah inuu xaqa ku sugnaado bacda id hadaahu Allahu subxaana wa tacaala. Waa wax qof walba laga rabo muslim ah. Mowduuca ahamiyadiisa waxay ka muuqanaysaa oo aan rajaynayo ragga mu'tamarka diyaarinayo inay u doorteen in maanta mujtamacaadka jiro ee muslimka ah inay jiraan fitan fara badan oo ay mucarad u yihiin iyaga iyo eheladooda, ama ha joogaana dalalka muslimiinta ah ama ha joogaan dalalka dibadaha ah oo aad ay ugu fara badan tahay fidnooyinka, iyadoo ay aad u fara badan yihiin shubhooyinka iyo shahawaadka, iyadoo ay aad u fara badan yihiin waxyaalaha ku dhiirigelinaya qofka inuu ka fogaado xaqa ama inuu ka lumo waddada Ilaahay oo toosan casa wajal, iyadoo ay aad u yar yihiin waxa kugu dhiirigelinaya khayrka iyo waxa kuu soo jiidayo Ilaahay cabsidiisa casa wajal. Saa darteed ayaa mowduuca loo doortay inuu noqdo mowduuca lafdhabarta ah ee shirka kan lagaga hadlayo, waana ikhtiyaar jayid ah runtii, jazaahum Allahu khayr. Waxaa kaloo mowduucan sabab u ah in laga hadlo ahamiyadiisa ku jirtaa insaanka qalbigiisa oo aad iyo aad u gadgadoomid badan iyo insaankoo daciifa, sida Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wakhuliqa alinsaanu daciifa. Sida xadiis Imaam Axmed uu wariyey, saxiix aljaamicna ku yaalla, uu leeyahay nebiga calayh isalaatu wasalaam: inamaa mathalu alqalbi ka mathali riisha fii asli shajara yuqallibuha ariixu dahran libatnin. Wuxuu leeyahy nebiga calayh isalaatu wasalaam, qalbiga bini aadamka waa sida baalka oo kale, shimbirka baalka waa aragteen, marna wuxuu u gadoomaa dhanka dhinac buu marba u dhacaa markay dabaysha gedgediso. Marka qalbiga insaanku waa saasoo kale u yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam, yacni waa rogrogmad badan yahay, meeshuu joogay ma joogaayo. Ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi: wamaa sumiya alinsaanu ila linasyihi wala alqalbu ila annahu yataqallabu. Insaanku waxaa insaan loogu magacaabay waa halmaan badan yahay. Insaanku qalbigana waxaa loogu magacaabay qalbi wax kale maaha, waa rogrogmadkiisa iyo gadgadoonka. Marka inuu ku sugnaado xaqa waa arrin aad iyo aad in mar walba laga hadlo u baahan. Marka maadaama uu aada khatarta u tahay qofka muslimka inuu ka inxiraafo xaqa, waxaa waajib ah, Ilaahayna subxaana wa tacala wax badan ku celceliyey in qofka la xasuusiyo had iyo jeer waxyaalaha qofka ku kaalmaynayo Ilaahay inuu ku sugnaado xaqa oo uu Ilaahay ku dheganaado casa wajal.
Marka insha Allah waxaan ka hadli doonnaa Ilaahay wuxuu dadka ku boorriyey, wuxuu u sameeyaa asbaabo caza wajal, waana u caddeeyaa xaqa dadka. Rusul buu Ilaahay u soo diraa subxaana wa tacaala. Marka qofka haddii wasaa'ishaas uu raacana Ilaahay oo Ilaahay waafajiyo, waxay u badan tahay inuu xaqa ku sugnaado. Haddii ay wasaa'isha uu ka leexdo, Ilaahay garab maryana, waxaa laga yaabaa inuu qofka inuu lumaa dhici karta, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid ah marka wasaa'isha qofka ku kaalmaynayso inuu xaqa ku sugnaado, waxay ku caddahay Qur-aanka kariimka ah iyo siirada Nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo taariikhda rususha bay ka muuqataa. Waxa ugu horreeyey waxa oo awal shay ah oo qofka ku kaalmaynaya inuu xaqa ku sugnaado waxa waaye aliqbaalu cala alqur'aan. Qofka inuu qur-aanka inuu u jeesto xaggiisa, aliqbaal cala alqur'aan, inuu u jihaysto xagga qur'aanka. Iqbaal markaan leenahay waxaa u jeednaa qofka inuu u jeesto, macnaheeda qalbigiisa iyo kulligiisa inuu qur-aanka ku jihaysto oo qur-aanka akhriyo. Qur-aanka waa Ilaahay hadalkiisii caza wajal, waa culus yahay, waa xariggii Alle oo adkaa, waa nuurkii caddaa si Ilaah noo sheegay subxaana wa tacaala: wakadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Marka Ilahay wuxuu le subxaana wa tacaala ruuxaan ku magacawnay qur-aanka, kadalika waxayna ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaab, ma aadan garanayn Nebi Allo waxa kitaab la yidhaahdo, wala aliimaan, iimaanna ma aadan garanaynin, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa, waxaan ka dhignay nuur aan ku hanuunino ciddii aan doono. Marka Allah wuxuu le subxaana wa tacaala walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Marka qur-aanku waa nuurka qofka muslimka ah ee masdarka qur-aanka ah inuu cuskado ayaa loo baahan yahay. Qofkii raaca Ilaahay waa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Qofkii dadka ugu yeero Ilaahay waa hanuunin, wuxuu ugu yeeray dadka jid toosan. Marka qur-aanka wuxuu ku yahay wasaa'isha ku sugayso. Marka u horraysa nuuraa Ilaahay ku siina subxaana wa tacaala. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Marka qofka Ilaahay islaam waxyaalaha qalbigiisa qofka Ilaahay uu ku sharxo waa qur-aankan. Marka Ilahay qur-aanka ugu sharxo nuur baad ku sugan tahay markaa Rabbiga xaggiisa kaada caza wajal. Marka qur-aanku waxaa loo soo dejiyey si kala soocsoocan baa loo soo dejiyey oo in yar in yar baa Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Sababta in yar yar loogu soo dejiyey Ilaah baa sheegay subxaana wa tacaala, oo waxa waaye dadka in qalbigiisa ay u galo qur-aanka oo uu ku sugnaado, sidii Alla yidhi subxaana wa tacaala: wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Maxaa loogu soo dejin waayey Moxamed qur-aankoo duuduuba? Maxaa loogu soo dejin waayey? Ilaah baa ka jawaabo, wuxuu yidhi: kadalika, ay saasaan u soo dejinnay, in yar in yar baa loo soo dejiyey, linuhabbita bihi fu'aadak, si aan qalbigaada ugu sugno. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila. Waxaan u dejinnay in yar yar. Waratalnaahu waa kala dhigdhignay, tartiilan kala dhigdhigid ayaan kala dhignay Allah subxana wa tacaala. Marka yacni waxa waye qur-aanka qofka hadduu ku tadabburo akhriyo oo qur-aanka kan uu u jeesto oo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo, waxay u badan tahay inuu qofka Ilaahay sugo subxaana wa tacala. Ilahay hana sugo caza wajal oo xaqa hana ugu sugo. Walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Allah wuxuu le subxaana wa tacaala kuma keeno tusaale, kuma keenaan waxyaalo shubha ah kuma keenaan, ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Waxaan kuu keennaa qur-aanka xaq baan kuu keenaynaa iyo tafsiirka ugu wanaagsan. Macnaha shubho kasta oo laguu keeno qur'aanka waa kaaga jawaabaya, waa kaa fiyoobaynaya. Weliba wuxuu kaa fiyoobaynaya fiyoobayn aad iyo aad iyo aad u bogsiiye leh ayuu kaa bogsiinayaa oo aadan u baahnayn in dib lagugu noqdo. Marka qur-aanku waa sidaa waay.
Qur-aanku wuxuu kugu beerayaa iimaanka, nafsadaadana waa daahirinayaa, wuxuu kugu xirayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa qur-aanka akhriso, qalbigaada markuu aad u wareero oo aad shubhooyin badan kugu yimaadaan oo aad wareerto, qur-aanka haddaa akhriso wuxuu kuu noqonaya qur-aanka bardan wasalaama ayuu u noqonayaa. Marka dabaylaha fitnada iyo fitanta aadka u fara badan ee qofka mu'minka u tacarudayo, yacni waxay noqonaysaa marka Ilahay inuu ka nabadgeliyo subxaana wa tacaala, qalbigiisana qofka uu xasilo. Qofka wuxuu ku siyaadinaya qur-aanka waxyaalaha saxiixda iyo qiyamka fiican buu kugu abuuraya qur-aanka, oo qofka uu awood u yeelanayo markaa inuu wax kasta oo ku hor yimaado inuu miisaan saari karo oo miisaankaas uu ku xukmin karo. Marka xukunkiisana uusan ahayn xukun isbeddelaya oo maanta wixii la qurxanaa berri ay la foolxun yihiin, saa dambe wixii la foolxumaa maalinta ka dambaysa ay la qurxan yihiin. Qof maalinba meel taagan uusan ahayn. Qur-aanku wuxuu kaa dhigaa qof leh qiyam haabit ah oo aanan marnaba nuuxnuuxsanaynin. Shubhooyinka acdaada islaamka ay keenayeen iyo gaalada iyo munaafiqiinta ay keenayaan waa kaa radinaya qur-aanka. Nabi Ciisa waxaa la yidhi waa wiilkii Ilaahay. Malaayiin iyo thousands oo dad ahaa rumaysan. Waa yaabaysaa, maxay u rumaysan yihiin dadka faraha badan? Maxay saa qofku waxaa galaya shubhaa galayso, waxaan armay in yar xaq ka yihiin xataa. Ilaah subxana wa taala qur-aanka kaaga jawaab, wuxuu ku leeyahay: ina mathala Ciisa cinda Allah kamathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakun. Qur-aanka akhri, fiiri, waa jawaab shaafi ah waay. Ciise wuxuu la mid yahay Nebi Aadan oo kale waay. Ilaahay ciid buu ka abuuray Nebi Aadan, waxaana la yidhi kun fayakuun, finishing, waa dhammaatay. Qur-aanku khalaas, jawaab kale ma rabtaa, meel laga aada ma leh. Nebi Aadan hooye aabba ma lahayn, asaga hadda wiil Ilaahay hadduu noqonay, asagaa wiil Ilaahay noqon lahaa. Haddaadan Aadan wiil Ilaahay u aqoonsanayn, waay Ciisa ugu aqoonsantahay inuu wiil Ilaahay u yahay? Waa dhammaatay. Qur-aanku waa kaa daaweynaya, shifa kaamila. Kaana yaakulaani طacaam, undur kayfa nubayinu lahum alaayaat uma ndur anaa yufakuun. Allah sa subxana wa tacaala, Ciise iyo hooyadiis ma ahayn laba ilaah ma ahayn. Kaana yaakulaani طacaam, raashinkay cuni jireen. Undur kayfa nubayinu lahum alaayaat uma ndur anaa yufakuun. Waa loo caddaynaya qofkii leexsan waa gaarkiisa. Marka qur-aanku wuxuu ku siinaya jawaab shaafi ah. Qur-aanka marka nebiga calayh isalaatu wasalaam qaylada ka badato oo aadka dagaalku ka bato, culayskan laga badiyo, Ilah wuxuu leey subxana wa tacala, walla hadla, waxa le: maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Rabbi kaama tegin caza wajal. Nabiyu markay yidhahdeen rabbuku waxyay ka daahay oo yidhaahdeen Maxamed wuxuu rabbigiisaa ka tegey, qur-aankaas soo dega, waxaa leeyahy: maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Maxaa u malaynaysaa nabiga taasiirka ay ku leedahay qalbigiisa calayh isalaatu wasalaam xaaladda markaa la joogo? Maa wadacaka rabbuka wamaa qala, kaama tegin rabbiga, waa kula jooga Allah caza wajal. Qalbigiisa waa degaya nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa markay yidhahdeen qur-aanka waxaa la yimid dad kale ka bartay qur-aanka, waxa kan maaragtay waa markay qur-aanku cusub yahay, wakhtigu cusub uu soo dego, awdaacda bey'ada marka uu ku soo degayna ay tahay bey'a yacni jaahili ah oo ka duwan 100% qur-aanka waxa uu ka hadlayo, waxaa laga yaabaa in nebiga shubha ay jug ay u geysato, waa u geysanaysaa dabcan, waa saamaynayaan, waa bashar nebiga alayh isalaatu wasalaam. Marka Allah ka jawaab wuxuu: lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Ninka ay ku leexinayaan carabkiisa waa cajami, qur-aanka kana waa caaf carabi cad waay. Ilaah wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, waxay yidhi munaafiqiinta waxay yidhaahdeen maaragtay, waxay yidhaahdeen hana fidnaynin bay yidhaahdeen. Dagaalkii Tabuuk marka loo socday, wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi munaafiqiinta ka mid ah, haweenkii gaalada haddaan arka nebiyo waa ku fidnooba, iskama celin karo, marka ha ay fidnaynina, iska kay dhaaf. Markaasuu qur-aanku wuxuu: alaa fi lfitnati saqatuu, alaa fi lfitnati saqatuu wa ina jahannama lamuxiidatun bilkaafiriin, iidan lii walaa taftinii buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi qur-aanku waa u jawaab, alaa fi lfitnati saqatuu.
Fitnada lafteeduu ku dhex jira markuu nebiga ka haray calayh isalaatu wasalaam, oo dagaalka uu ka haray, oo islaamka dacwadiisii iyo ximaayadiisii uu ka haray, halka uu fadhiya fitnada kaluu sugaa maxay tahay? Alaa fi lfitnati saqatu wa ina jahannama la muxiitatu bilkaafiriin. Markii nebiga calayh isalaatu wasalaam uu markay Xudaybiya ka soo noqdeen, qur-aanku Ilaahay wuxuu u ballan qaadayaa in ay maaragtay uu siin doono khanaa'im fara badan. Wuxuu tahbiitinayaa saxaabada ridwaanullahi calayhim inay guulo badan heli doonaan, in maaragtay dad badan oo munaafiqiinta ay dhihi doonaan aan idin raacno, oo markaas ay dhihi doonaan ina raaci maysaan. Qul lan tattabicuuna kadalikum qaala allahu min qabl fasayaquuluuna bal taxsuduunana bal kaanuu laa yafqahuuna ila qaliila bal kaanuu laa yafqahuuna xadiida. Alla subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu oga sheekeynaya mu'miniinta, waxaa leeyahay guulaa heli doontaan, waxaa khanaa'im badan baa Ilahay idin siin doonaa subxaana wa tacaala. Maaragtay saas qur-aanka marka waa tahbiitinayaa, yacni saas oo kale latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin laa takhaafuun facalima ma lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun. Yacni waxa waye waa wasaa'il habaat oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku habaatinaya saxaabada ridwaan ullahi calayhim, maadaama qur-aanka kanuu yahay masdarkii ay ka cabaayeen. Meesha waxaan ka garanaynaa qofka haddii qur-aanka uu ku xiran yahay oo qur-aanku u jeeda xaggiisa, iyo haddii bini aadan aad ku xiran tahay ama mabda' kale aad ku xiran tahay, xoogga u kala dhexeeyo iyo quwada u kala dhexeeyo. Marka masdarka xoogga waxa ugu weyn oo muslimiinta ay ka heleen waa qur-aanka kan. Qur-aankana akhriya, hoos u fiiri qur-aanka. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha? Allah saas leh subxana wa tacaala. Qur-aankan ma fiirinayaan miya? Hadal Ilaahay waa subxana wa tacala culus waaye, aad iyo aad u culus yahay qur-aanka. Laa taqadi cajaa'ibu, waa wax yaab la waaye. Walaa yashbacu minhu alculamaa, dadka ahlu cilmigana kama dhargaanba. Waxaa ka mid ah marka qur-aanka waa masdarka ugu weyn oo qofka muslimka ah ku ihbaatinayo xaqa, ku ihbaatinayo tadabburkiisa iyo akhrintiisa iyo maaragtay barashadiisa iyo tafsiirkiisa dhegaysigiisa iyo xalaqaadkiisa tegiddiisa iyo akhrinta maalin walba aad akhriso inta ay awooddaada tahay. Juz qur-aan haddaa akhriso, maaragtay subax haddaa akhriso, intaa akhrin kartid qur-aankiina akhriso, wasaa'ilka habaat ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha kugu kaalmaynaya xaqa in lagu sugnaado camalka saalixa ah. Qofka camalka saalixa ah oo inaad ku dadaasho wixii khayr laguu sheegay, wax alla wixii khayr laguu sheego inaad camal geliso oo aad ku dhaqantid, camal saalixa fara badan inaad samaysatid, waa waxay wasaa'isha kugu sugaysa waaye xaqa. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu sugaa kuwa alla rumeeyey hadalka xaqa ah Ilaahay ku sugaa subxaana wa tacaala adduunyada inta la joogo, aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala waa sugaa qabriga markay galaan iyo qiyaamaha. Ilaahay wuxuu ku sugaa kelmadda xaqa ah. Ilaahay daalimiinta waa baadiya caza wajal, wayafcalu allahu maa yashaa, alla wuxuu doonuna sameeya caza wajal. Marka fii suurati Ibraahim aayadda 27aad waay. Qataada wuxuu yidhi: ama alxayaatu addunya fayuhabituhum bilkhayr walcamal الsaalix, wa fi alaakhira ay fi lqabri. Saasoo kale selafka rag badan waxaa saas hadalkaasoo kale yidhahda iyagana. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayra lahum wa ashadda tahbiita. Haddii ay samayn lahaayeen waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku wacdinayo. Walow annahum facaluu, facaluu ma aha qaaluu, facaluu. Walow annahum facaluu, hadday sameeyaan oo ficil ahaan ay u camal falaan, leannu hadal waxba tarimaa keligiis, hadal keliya waxba ma tara, waa ficil inaad camal saalixa samayso. Waxa lagugu wacdinayo haddaad samaysid, salaadda tukaa lagu yidhi, zakadii la imaa baa lagu yidhi, waxaa lagu yidhi ku camal fal waxaasoo khayraad samee, wax sadaqaysaa lagu yidhi, waxaa lagu yidhi acmaash khayrku aad u fara badan tahay. Waxaa lagu yidhi salaadda tuko, faradkii haddaad tukato sunnadii tuko, ku camal fal wixii diinta aad ka aragtid. Ma aha keliya thaqaafo waxaa u baratay, maaha diinta.
Mustashriqiinta waa bartaan diinta islaamka, waa la baran karaa. Qofku axaadiista waa xifdin karaa, aayaadka waa xifdin karaa, taariikhda siirada islaamka waa xifdin karaa, sida as a course, sida koorsooyinka loo qaatay jaamacadaha iyo loo dhigto oo loo barto, qofka waa u baran karaa. Laakiin farqiga muxuu yahay? Huwa aliimaan waalcamal. Inaad rumayso waxa ku qoran meesha iyo inaad camal fasho, labadaasaa u dhexaysa farqiga. Marka haddii aadan ku camal falin, waxba tari maayo wixii xaqii, waxba tari maayo. Marka ilah wuxuu walow annahum facaluu, hadday samayn lahaayeen, maa yuucaduuna bihi lakaana khayra lahum, saasaa u khayr badnaan lahayd, wa ashadda tahbiita, ayadaana sii adag xagga sugitaanka. Qofka inuu xaqa ku sugnaado ayadaa sii sugid badan qofka. Ilaahay xaqa nagu suga caza wajal. Marka qofka wahsiga badan leh oo camalka saalixa aan samaynaynin, inuu hadday fidno timaado inuu sugnaado ma kula tahay adiga? Laa, yacni saas oo kale. Laakiin dadka Alla rumeeyey subxana wa tacala oo camalka saalixa sameeyey, dadkaasa ayaa sugnaanaya markay fidno timaado, saas oo kale. Nebiga calayh isalaatu wasalaam aad buu maaragtay ugu dhiirigelin jiray acmaasha saalixa in la sameeyo. Wuxuu dhihi jiray asxaabadiisa, yacni acmaashuu ku dhiirigelin jiray nabiga, wa kaana axabu alcamali ilayhi adwama, camalku ugu jecel yahayna wuxuu ahaa camal joogto ah, haba yaraada hadduu rabe. Caaisha radi allahu canha waxay ahayd hadday camal samayso way laasimi jirtay had iyo jeer. Rasuulku wuxuu dhihi jiray alayh isalaatu wasalaam: man haabara cala 12 rakca wajabat lahu aljanna. Ninkii ku adkaysta oo ku dadaala 12 ragcadood jannaduu gelaya. 12 ragcadood ninkii ku dadaala saasoo kale waa sunnooyinka iyo rawaatibta. Xadiis kale, xadiis qudsi, waxaa ku sugnayd uu nebiga calayh isalaatu wasalaam xadiiskii uu yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa axibah. Ka zuuli maayo addoonkayga inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado, Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wax aan ka jeclahay, wax laygu farad yeelay, waxa aan ku farad yeelay addoonkayga wax laygu soo dhowaado ka khayr badan ma jiro, yidhi xadiiska qaybtiisa hore. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa axibah, faإida axbabtahu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyannah, walain istacaadanii lauciidannah. Xadiiska wuxuu leeyahay xadiis qudsiga, Allah wuxuu ley subxana wa tacaala: hadduu ii soo dhowaado addoonka, camalka saalixa ku dadaalo, ku dadaalo, yacni waxa waa jeclaanaya alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay mar hadduu ku jeclaado caza wajal, ilaahay hana jeclaado caza wajal. Hadduu Alla ku jeclaadana, wuxuu leeyahay dhegihiisii anigaa noqonaya, qalbigiisii yacni anigu xaqan waafajinaya, lugihiisa waxaan xaq ahayn u socon maaya, gacantiisa waxaan xaq ahayn taaban maayaan. Wax kaa maqanba male. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala dhegtiisii khayrka ku duwaayo oo waxaan khayr ahayn maqli karaynin, gacantiisii waxaan khayr ahayn aysan qaban karaynin, oo Ilaahay ka leexinaa sharta, laa, ha taaban waxaan, ha u dhowaanin, hada munkar, ha taaban waxa kan, waa socona, ha u soconin xagga kan, ma jecla Ilaahay, waxaanu Ilaahay jecel yahay u soco. Lugtiisa khayrkay u soconaysaa, dhegtiisa khayrkay maqlaysaa, gacantiisa waxay arkaysaa wixii khayr ay qabanaysaa. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ximaayeynaya qofkaas, waa qof haabit ah oo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ku suga caza wajal. Waxaa ka mid ah marka camalka saalixa ha lagu dadaalo. Abu Sufyaan Athawri raximah llah wuxuu yidhi maa samictu xadiiثa min rasuuli allahi sala allahu calayh wasalam ilaa camiltu bihi walow mara. Xadiis nebiga kama maqlin calayhi salaatu wasalaam ilaa waa camal gelin jiray buu yidhi, waa ku camal falay buu yidhi, walow mara, xadiiskaas ha noqoto hal mar keliya aan ku camal falo. Boqolaal kun oo xadiisaa jirta, xadiis aad u fara badan yihiin, kumaan kun xadiis waay, alaaf xadiis. Marka waan raggii axaadiiska sunnada ugu jeclaa waay Abu Sufyaan Athawri raximah llah. Yacni wuxuu yidhi xadiis nebiga kama maqlin ilaa haddaan ka maqlo waa ku camal falay, walow mara, hal marba ha noqoto hadday rabte. Marka inaad camal samayso, waxa aad arkayso laguu sheegaya inaad camal geliso, samee. Wasaa'isha tahbiitkay ka mid tahay. Camalka samee, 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 Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku ahbaatinaya. Hadal badanaa soo haray dadkii, hadal badanaa ka soo haray, waa la hadlayaa.
Maantuna waa la wacdinaya, waxbaa la sheegaya, ninkii 100 aayaduu kuu soo daliishanaya, axaadiis fara badan kuu keenaya, haddaad sheegto aayaddii waa kuu dhammaystiraya, laakin ma fi camal. Hadihi hiya musiiba, musiibada waa tana. Walidaalika hadday fitno timaado in yar buu qofka u inxiraafaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kugu sugaya xaqa inaad nebiyaasha qisaskooda in la akhriyo, in la daraaseeyo, lagu daydo, laguna camalfalo sidii ay samayn jireen rususha Ilaahay. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacala: wakula naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabitu bihi fu'aadak. Waxaan kaaga sheekaynaynaa, nabi Allow, naqusu calayka min anbaa'i rusul, rususha khabarkoodii aan kaaga sheekaynaynaa, maa shay baan kaaga sheekaynaynaa, nuhabbitu bihi fu'aadak, qalbigaada aan ku sugayno. Wa jaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidaة wadikraa lilmu'miniin. Wa jaa'aka fi hadihi alxaq, waxaa ku yimid middatan qur'aanka kan, waxaa kugu yimid dhexdiisa xaq baa kugu yimid, wa mawcida wa dikraa lilmu'miniin. Markaa nebiyaasha rusushooda hadalkooda iyo qisaskooda inaad akhriso oo ku tadabburto, weliba fiiriso, yani waxaa ku sugan qofka inuu xaqa ku sugnaado. Qisaska looma soo dejinin in lagu raaxaysto oo qofka entertainment uu ku sameeyo ma aha. Ilah wuxuu u soo dejiyey subxaana wa tacaala in qofka xaqa lagu sugo saas oo kale. Markay yidhaahdeen Nabiy Llahi Ibraahim, qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Nabiy llahi Ibrahim markaa akhrisa qisadiisa, qiso yaab la waayo, Khaliil Uraxmaan, qof keligiisa oo muwaajahaynayo ummad dhan keligiis bas ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa la muwaajahaynayo, dadkii baatilka ku muwaajahaynayo asagoo keligiisa, ilaa inta la qaaday dab lagu riday, tabaryari wuxuu ka qabo iska celin karin, inta la xirxiro in god lagu dab lagu rido, ilahay heerkaasuu gaariyey Nabiyullahi Ibrahim alayh salaam. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waa u hiiliyey caza wajal. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Ayagaa waxay noqdeen khasaaro, kuwa khasaaro badan iyagaa ku khasaaray Alle subxana wa tacaala. Wuxuu yidhi nabiga alayh salaat, Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana aakhiru qowli Ibraahim xiina ulqiya fi nnaar xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Nabi Ibrahim hadalkii u dambeeyey markii dabka lagu riday wuxuu ahaa: Ilaah baa igu filan, wax la tala saartanaa isagaa u nicmo leh. Markaasoo sugnaanta ma dareemaysa markaa akhrisa qisada Nebi Ibraahim in xaqa lagu sugnaada keligaaba aad noqotay haddaa rabtide. Qisada waxaad fiiriso qisada Nabiyullaahi Muuse iyo Fircawn, waa qiso yaab badan oo Qur-aanku uu ku soo celiyey wax badan. Falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, qaala kalaa ina macii Rabbii sayahdiin. Wuxuu leeyahay Nabillahi Muuse, qisadiisa o dhan yaab badan, Qur-aanku wuu ku soo celinaa wax badan. Qisadaas in aad loo tadabburi ku fiican tahay, aad in loo fiiriyo, Ilaahay xikmad buu ugu soo celiyey caza wajal. Marka wuxuu leeyahay markii labadii jamac, jamcii Fircoon iyo jamcii muslimiinta oo daciifiinta ahaa, markay kulmeen, waxay yidhaahdeen reer Bani Israiil waana la qabtay. Webigii iyo waxay ay dhex galeen iyo Fircoon oo ciidankiisii iyo askartiisii iyo jeeshkiisii wato. Marka Nabillahi Muuse wuxuu yidhi: kalaa ina macii Rabbii sayahdiin. Maya, kalaa waa xarf nahyi, waa qofka waa laga reebaya, waxaa laga reebayaa, waxaa leeyahay waxaan maskaxdeena ku jiro qashin ku daruu leeyahay, iska tuura. Kalaa ina macii Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa jid ii bixinaya caza wajal, waana soo muuqdaan, waa kuwa waa is arkeenba. Falamaa taraa aljamcaan. Markaas soo dareemi maysid markaa marka aad asmo gasho oo khatar aad gashay in Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo cariiriya Allah subxaana wa tacala inuu irid u bixinayo, mahmaa ha kuu soo dhowaato khatarteeda, Ilaahay baa il ka bixinaya, meel u bixinaya caza wajal. Ina macii Rabbii sayahdiin. Markaa qisaska markaa saa u akhri, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markaa akhrisa qisadiisa, qiso yaa badan waaye, axsan alqasas waay. Asagoo keligiis ah ayuu dhul tegey, markaasuu Ilaahay u makaniyey subxaana wa tacaala. Markii la xabisay kadib oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaano fara badan mariyey, ceelkii lagu riday, keligiis isagoo ah baa Allah wuxuu u makaniyey dhulkii Masar oo dhan ayaa Allah u makaniyey subxaana wa tacala. Xabsigii markuu ka soo baxay, asbaab yar ah Ilaahay ugu makaniyey oo ah riyo uu riyooday ninkii boqorka ahaa. Maxaa u malaynaysaa riyo ayaa Ilaahay sabab oga dhigay Oo uu fasiray Nabiyullaahi Yuusuf asoo xabsi ku jiro inuu meesha u korrayso ku fadhiisto. Wakadalika makanna liyuusufa fi alardi yatabawa'u minha xaythu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Allah saas yiri subxana wa tacala. Ilahi wuxuu uhi caza wajal, Yuusuf xabsigaan ka soo saarnay, yatabawa'u minha xaythu yashaa. Wakadalika makanna liyuusufa fi alardi yatabawa'u minha xaythu yashaa. Laakiin maxaa ka horreeyey? Sabaraa ka horreeyey. Fitnadiiuu ku sabray. Naagtii markay ku xiratay iridda, wagallaqat alabwaab wa qaalat hayta laka, qaala macaada allah inahu Rabbii axsana mahwaaya inahu laa yuflixu الظaalimuun. Walaqad hamad bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih kadalika linasrifa canhu الsuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Allah yidhi subxana wa tacaala. Wastabaqa albaab, riddii ku cararay Nabi llahi Yuusuf calayh salaam. Waqadad qamiisahu, qamiiskii gadaal ka jeexday, waa cararay. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ka magan galay inaan waa fitnada haweenkana fitno ka daran ma jirto. Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala rijaali min annisaa. Naag boqoradoo iridda kuu soo xiratay, wagallaqat alabwaab, iridda waa adkaysay. Fitnadaas Ilahay waa ka magangeliyey, Ilaahayna wuu baryey. Marka waxaa la yidhi haddaad samayn wayso, waa ku yidhi maaragtay, markii haweenka u yeerto martigelisay bay waxay ku tidhi, waxay tii markay waqatacna aydiyahunna, markay aragtay gacmihiina iska janay tidhi, qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiihi walaqad raawadtuhu can nafsihi faاstacsam walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuuna min asaakiriin. Waa la xabisa hadduu waxaan raba samayn waayo, xabisaa la geynaya ayay yidhahdeen. Waa ku dhaarteen, layusjananna, waa la xabisa hadduu yeeli waayo waxa aad maaragtay aan ka raba hadduu yeeli waayo. Muxuu yidhi markaa Nabi llahi Yusuf? Go'aanuu gaaray. Wuxuu yidhi rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcunanii ilayhi. Ilaahayow xabisa ii dhaamo waxa ii igu yeeray, xabisaan ka jeclahay oo ah zina iyo fawaaxish. Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuuna ilayhi. Haddana Alla baryuu ku daro, wuxuu yidhi wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Xoog keliya waxba tari maayo, adigoo keligaa xoog keliya ugama leexan kartid. Wuxuu wailaa tasrif canii kaydahunna, Ilaahow haddaadan iga leexinin shirqoolkooda iyo sharta naagaha haddaadan iga leexinin, asbu ilayhinna, iyagaan u gacan galaya, wa akun min aljaahiliin, waxaan ka mid noqonaya inta jaahiliinta ah oo Ilaahay caasisa subxaana wa tacala haddaadan iga leexin Allo. Markaa baryo iyo Allah wuxuu isku daray iyo go'aan adayg oo uu ka gaaray baatil marnaba inuusan maaragtay aadayn xaggiisa. Marka qisooyinka markaa akhriso Qur'aanka, yacni waa aad iyo aad u yaab badan tahay. Nabiyullaahi Yacquub saasoo kale calayhi salaam, isagana markuu waayey Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullahi Yuusuf buu waayey, mudduu ka maqan yahay, wiilkii kaleu haddana waayey. Markaas wuxuu yidhi markii u dambaysay wuxuu yidhi qaala bal sawarad lakum anfusukum amraa fasabrun jamiil casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiica. Labadoodaba Ilahay inuu ii keena rajayna. Yani Ilahay subxana wa si uu kalsoon yahay fiiri. Marka qisaska marka akhriso aad ugu tadabburto, waxay ka mid tahay wasaa'isha qofka ku sugaya xaqa. Nimankii saxarada ahoo Nabiyullaahi Fircawn markuu yidhi Fircawn lacanahu llah, Nabiyullaahi Muusa calayh salaam nimankii saaxiriinta ahaa markuu Qur'aan ka sheekeeyey, waxay yidhaahdeen markuu ugu yeeray yidhi markay Nabiyullaahi Muuse rumeeyeen, wuxuu yidhi aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum الsixra falaa uqaطicanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibannakum fii juduuci الnakli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban waabqى. Saasuu yidhi Fircawn, ma anaa idin fasixin baa rumayseen Muuse, waa idin jarjarah buu yidhi, xibnahan waxaa idin jarjaraya xibin xibin baa idin jarjaraya. Marka maxay yidhaahdeen? Hadalkay ku jawaabeen fiiri: lan nu'hiraka calaa maa ja'ana min albayinaat waladii fataranaa faqdi ma anta qaad inama taqdi hadihi alxayaaة addunya ina aamana birabbina liyagfira lana khataayaana wma akrahtana calayhi min asixri wallahu khayru waabqa, wallahu khayru waabqa. Waxay yidhahdeen waxaa rabta sameey yidhahdeen, ma inaan dishaa rabtaa oo inaan nalaysaa rabtaa oo waxaa rabtaa iimaanka inaan ka noqonno oo gaalnimo ku noqonno, samee waxaa samaynaysa.
Lan nu'hiraka calaa maa waxaa noo yimidoo xaqa ah oo cad, yacni kaa dooran mayna bay dheheen adiga. Lan nu'hiraka calaa maa jaana min bayinaat waaladii fataranaa, allihiina abuurayna kaa dooran mayna adiga, oo ilaah kaa dhigan mayna adiga. Faqdi maa anta qaad, xukmi waxaad doonaysa inaad xukuntid, inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya, ina aamana birabbina liyakfira lana khataayaana wma akrahatana calayhi min asixri, wallahu khayru waabqa. Wallahu khayru waabqa, ilaah baa khayr badan, abaalmarinta ilaah baa ku khayr badan, wa abqa, ciqaabkana asaa ku baaqi ah. Oo haddaa alla caasisa subxaana wa tacala ciqaabkiisaa baaqi ah. Haddii aadna abaalmarin haddaan ku raaci lahayna, ilaahay baa abaalmarintiisa ka khayr badan tahay waxa aad noo sheeganayso. Waxaa ka mid ah wasaa'isha lagu sugnaado inuu ilaahay barya qofka ducada addoommada. Yacni nebiga calayh isalaatu wasalaam waxaa la yidhi kaana akharu ducaa'ihi yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ducada ugu badan waxay ahayd wuxuu dhihi jiray ilaahayga qalbiga rogrogow, qalbigayga xaqa ku sug iyo diintaada. Marka qofka inuu ducaysto oo ilaahay baryo had iyo jeer, oo ilaahay ka baryo inuu xaqa ku sugo, oo ilaahay ka baryo xaqa inuu ku dilo ayaa la doonaya. Waxay ka mid tahay wasaa'isha ee qofka xaqa ku sugayso. Waxaa nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, xadiis uu wariyey imaamu Axmed iyo Muslim oo Ibnu Cumar laga wariyey, wuxuu leeyahay quluubu bani aadama kulliha bayna asbucayni min asaabici araxmaan ka qalbin waaxid yasrifuhu xaythu yashaa. Quluubta bini aadamka ilah waxay ku jiraan laba faroodoo alla dhexdiisay ku jiraan, sida hal qalbiyo oo kale. Ilah waa gedgedinaya subxaana wa tacaala, siduu doono alla u leexleexinaya. Marka yacni qofka ilahay inuu baryo subxaana wa tacaala oo asbaab ilaahay inuu ku sugo xaqa, ilaahay wax badan ka barya habeen maalin markuu keligiis yahay, ilaahay inuu ku sugo xaqa oo xaqa ku dilo, inuu ilahay baryo subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta habaadka ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacala had iyo jeer inaad badisato ilaahay maaragtay xusidiisa jala wacalaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira, ayuu alla leey subxaana wa tacaala. Dadka alla rumeeyo, haddaad dagaal gashaan oo aad gaalo ishaleeshaan ee sugnaada, ilaahay dikrigiisana badiya. Markaa sugnaashadii iyo dikrigii ilaahay way isku xiran yihiin. Qofka had iyo jeer ilahay hadduu xusaayo subxaana wa tacala, dikrigiisa badan yahay, ee tasbiixda, towxiidka, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana allah, alxamdu lilah, astaqfirullah, laa ilaha illa allah, allahu akbar, adkaartiisa hadday badan tahay iyo xusidda alleh, shaydaanku waa ka fog yahay, waa ka fog yahay shaydaanka. Markuu shaydaan kaa fog yahayna waa inta aad xaqa ku sugan tahay saasoo. Waxaa kaloo ku mid ah qofka muslimka inuu ku dadaalo inuu waddada saxiixa ah oo islaamka inuu qaado, inuu ku dadaalo oo camalkiisa uu ka dhiga camal sax ah oo sida wanaagsana, inuu sunnaha nebiga calayh isalaatu wasalaam inuu raaco, ahlu sunna waljamaca caqiidadooda inuu raaco, iyo daa'ifada ilaahay u gargaaray subxaana wa tacaala, oo uu ka fogaado waxyaalaha inxiraafka ah, sida inxiraafka inuu ka fogaado iyo caqaa'idka baadilka ah, caqaa'idka baadilka inuu ka fogaado, oo uu had iyo jeer ku dadaalo caqiidada saxiixa, towxiidka saxda inuu qabsado had iyo jeer, oo uu maaragtay haysto jidkaas toosan. Marka dadkii faraha badnaa waxay ku lumeen markay jidka ka lumeen. Qofka hadduu inxiraafo oo waddada ahlusunna waljamaca ka inxiraafo iyo towxiidka saxiixa ah, inuu fidnoobadana wuxuu u yahay mucarad. Ilaahay inuu qofka ku dadaalo inuu had iyo jeer ka fogaado maaragtay bidcooyinka ahlu bidac maaragtay iyo dalaalka, inuu ka fogaado had iyo jeer jidkooda, oo u qaado jidkii saxaabada iyo salafkii ummaddan jidkooda inuu raaco. Waxay ka mid tahay asbaabaha yacni dadka ku sugaayo. Waxaa laga wariyey ragga salafka qaarkood inay yidhaahdeen akharu nnaasi shakan cinda almowti ahlu lkalaam, dadka falsafada oo caqiidada ahlukalaamka waa falsafada caqiidada cilmulkalaamka la yidhaahdo, dadka waxaas ku mashquulo ayaa ugu shaki badan markay dhimanayaan, maxaa yeele wax haabita maba haystaan. Marka waxaa qofka la rabaa inuu manhajkiisa yahay manhaj saxiixa, ma aha qofkii walbaba inaa iska raacdo. Ayuha alikhwa walakhawaat, yani waxa waye qofka inuu manhajkiisa iska fiiriyo oo uu raaco manhajkii saxaabada. Marka waxay keenaysaa qofka inuu xaqa ku sugnaado. Abu Sufyaan markii la waraysanayey oo laga Hiraqal uu waraysanayay, ninkii Romaanka madaxda u ahaa, wuxuu yidhi Abu Sufyaan: fahal yartadu axadu minhum sakhtatan lidiinihi bacda an yadkhula fiihi?
Ma ka noqdaa dadka ninkii soo galay diintiisa? Nabigu ka waraysanay calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Wuxuu ku yidhi, ninkan aad sheegaysaan oo soo baxay hadda dadka raacsan, markay galaan kadib ma soo noqdaan iyagoo ka caraysan diintiisa? Wuxuu yidhi Abu Sufyaan, maya buu yidhi. Hiraqal wuxuu yidhi, saasoo kale waaye buu yidhi, wakadalika aliimaanu xiina tukhaalidu bashaashatuhu alquluub. Saas waaye buu yidhi, iimaanka markuu cabo quluubta, markuu cabo iimaanka. Fakadalika aliimaan idaa khaalada bashaashatuhu alquluub, hadday quluubtooda cabta iimaanka, saasuu qalbiga ma noqonayo, gadaal u noqon maayo qalbiga. Marka yani haddii qofka iimaankii hadduu waddada saxda ku taagan yahay oo caqiida saxiixa haysto, iimaankiisii baa kordhayo, waxaa kor wuxuu cabbayaa khayrkii iyo xaqii buu cabbayaa. Marka gadaal u noqon maayo, wax kasta ha dhacaan, gadaal u noqon maayo. Waxaa kaloo ka mid ah barbaarinta saxiixa waxyaalaha habaadka u keena qofka in tarbiye wanaagsan uu qofka helo. Tarbiyadaas inay noqoto tarbiya cilmi ah oo qofka cilmiga sharciga la baro iyo diinta Ilaahay inuu barto oo uu camal yani qofka diinti si saxiixa wax u barto oo masaadirtii islaamka barto oo sunantii barto oo axaadiistii barto oo qur-aankii barto oo qofka lagu tarbiya tarbiya iimaaniya la baro diintii islaamka, waxay ka mid tahay wasaa'isha habaadka. Maxaa yeelay tarbiyada iimaanka waxay kugu barbaarinaysaa Alla ka cabsiga, cabsida iyo rajaha iyo jeclaanta Alle subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale nusuusta axaadiista markaa akhrisa iimaankaadii baa kordhayo. Tarbiyada cilmiga ah oo daliilka saxiixa ah ku salaysan oo aan qofka uu iska socdo ahayn diintiisiiba war u haynin, taasna waxay keenaysaa qofka inuu ku sugnaado. Waa inaad diinta saxda ahayd taqaana oo aad cilmi u leedahay. Cilmigaadi haddaadan cilmi barana wax dhegaysan, see iimaankaadi u kordhayaa? Qofka markaa cilmiga markuu kordho ayaa markaa cabsidu imaanaysaa. Yacni inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka baqay Alle addoommadiisa cilmiga leh. Marka kullamaa qofka uu cilmiga barto oo cilmi saxiixa uu barto oo dhegaysto cilmiga oo uu jilibka u dhigo, oo waxay keenaysaa qofka marka inuu Ilaahay subxana wa tacaala siiyo habaat. Waxaa kaloo nebiga yidhi alayh isalaatu wasalaam, man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilma sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ninkii qaada jid uu cilmi ku raadinayo, cilmiga sharciga uu ku baranayo, Ilaahay wuxuu u fududeeya jidkuu jannada ku geli lahaa. Tarbiyada waa inay noqotaa qofka tarbiya mar walba kolba heer loo tarbiyay dadka. Saxaabada ridwanullahi calayhim waa aragteen diinta islaamka waxaa saldhig u noqday dadkii nebiga uu soo barbaariyey calayhi isalaatu wasalaam. Abubakar iyo Cumar iyo raggii saabiqiinta ahaa iyo ansaarta raggoodii waaweynaa hore islaamka ku hormaray, raggaasaa waxay noqdeen markay fitno timid ayagaa waxay noqdeen dhulkii uu ku istaagay islaamka. Yacni Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, markii ay dhacday xuruubu ridda, markay dhacday waxay leedahay, waxay tidhi dadku waxay noqdeen bay tidhi ari goosan ah, ari goosan ah oo habeen gudcur ah joogo, oo waxay tidhi roob uu haysto mir ah habeennimo ayay noqdeen tiri muslimiintii. Qolo walba diintii ka noqotay. Markaas waxay noqdeen dad maaragtay goosan ah oo tacbaan ah oo maaragtay arigaas waa taqaanaa noocaasa, ari baadi ah oo habeen mugdi ah joogo oo roob uu haysto oo meel u socda aan garanaynin, saasoo kale noqdeen bay dadkii muslimiinta. Marka waxay tihi Abubakar iyo Cumar nimankaas iyo Cali raggaa waxaan ogaaday tiri Ilaahay inuu u sameeyey islaamka inay maaragtay ay ilaaliyaan. Waa kii mixnadaasa aragteen, rag baa jilibka u dhigay oo islaamkii ku dagaalamay oo mixnadaasoo dhan ka soo gudbiyey Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala, uma dadaalkii ay sameeyeen Abubakar radia allahu canhu iyo Cumar iyo ragga waxay noqon dhulka uu ku taagan yahay. Sababta keentay waxay noqotay, sababta waxay tahay iyadoo ay tarbiye wanaagsan soo qaateen. Waxay ahayd dadkii nebiga ugu dhowaa calayhi salaatu wasalaam, waxay dadkii qur-aanka ugu dhegaysi badnaa, dadkii waxyiga ugu dhowaabay ahaayeen. Marka tarbiyadii uu soo barbaariyey waxay keentay in la helo rag haabit ah oo mar walba dadku usoo ku soo hoydaan oo dadka ku soo hirtaan oo maaragtay iyagu aanan marnaba gilgilanin. Waxaa ka mid ah asbaabaha kugu kaalmaynaya inaad ku sugnaato diinta inaad jidka ku sugnaato, jidka inaad maaragtay ku kalsoon tahay aada hayso marka u horrayso.
Yacni inaad kuu caddahay waxa aad ku sugan tahay, maxaa ku sugan tahay horta haysata, inaad jidka aad ku tahay jid aad ku kalsoon tahay, xaq inaad ku taagan tahay, inaad rumaysan tahay. Haddii shaki kugu jira islaamka, waddada haysa waddo saxa miya? Haddaad shaki kugu jiro, xaq waa ka leexanaysaa. Nebiyaasha marka ay u yeeraan qoomkooda, waxay dhihi jireen soo raaca islaamka. Marka nebigii waa keligiis waay. Markaasay dhihi jireen war waa lunsantihiina, soo bax annagana soo raaca, afartiinan xabo waa lunsantihiin. Maxay dhihi jireen? Waxay dhihi jireen qul ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbi, qul ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbi. Haddii Rabbigay xujo cad korkeeda aan ka haysto oo ma idin raacaya? Se idin raacaya? Waddo cad baanba haystaa, waddo cadaan haystaa, se idin raaca. Qul ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbi wakadabtum bihi, adinkuna aad beeniseen, se idin raacaya? Yani se idin raacaya? Marka qofka inuu waddadan ay tahay waddadii saxdaydu xaqa ahayd, qofka inuu aaminsan yahay la doonaya. Waddadan ma aha waddo hadda shalay timid, ma aha dimuqraasiya iyo ma aha ya ideology shalay la keenay, ma aha waddadan. Waddadan waa waddadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, waa waddadii Nebiyullaahi Aadam, waa waddadii Nebiyullaahi Ibraahim, waa waddadii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, waa waddadii Nebiyullaahi Muusa. Waddadiisii waay. Waxaa hayso jidka aad hayso waa jidkii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, waa jidkii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Jidkaas dheer oo rususha Ilaahay ah, yacni jidkaas ayaad haysaa adiga. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aanka kan wuxuu kugu hanuuninaya waxa ugu toosnaasho badan. Markay ay kaa fara badato waxyaalaha qaarkood oo ideology badan aad akhriso oo aad aragto dowlado dhisan oo system dhisanoo yacni xadaaro gaaray, dhaqaalo iyo nolol tarafa ku nool oo saas ah, dadka qaarkood waxaa laga yaba inay is yidhaahdeen waxaa o dhan waxaan leenahay baatil waay, aarmay naga saxsan yihiin. Nafta xoogaa shaydaanku waa kuu waxyoonaya, waxbuu kugu afuufaya. Aarmay nimankan sax yihiin, aarma adinka see adinku amaad khaldan tihiin. Marka qofka hadduusan jidka ku kalsoonayn waa lumaya maalinka dambe. Rag wadaaddo badana daaqadda kutubihii iska tuuray waa hore. Qolo badanoo qur-aanka iyo diinta taqaanay baa kutubihii iska tuuray oo yidhi soo raaca xadaarada qarbiga, soo raaca waxaa kale. Maxaa u malaynaysaa taarikhda gadaal ugu noqo, Fircawn xadaaraday dhiseen, civilization ay lahayn nimanka faraacinada la yidhaahdo waxay dhiseen maaragtay. Wuxuu yidhi alaysa lii mulku misra wahadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun am ana khayru min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Yacni aniga soo ma ahay ninka Masar oo dhan dhisay waxa kan oo webiyada hoos socdaan oo sidaa u dhisan oo maaragtay intaasoo dhaqaalo ah haysto oo waxaasoo beero ah haysto, mase waxaa iga khayr badan ninka kan iska liito oo Muuse la yidhaahdo, ninka kan Muuse la yidhahdo reer Bani Israa'iil oo aniga aan addoonsadaba miyaa iga fiican oo iga khayr badan? Marka qofka shubha ku dhalanayso, wuxuu is leeyahay waxaan dhaqaalahan iyo technolojigan iyo waxaan wax la soo celin kara maba aha, waxaan inay sax yihiina dhici karta. Dad badanaa sidaas islaamka uga inxiraafay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisii ku gafay. Ma aha technolojiga iyo xadaarada bashariyada bini aadamka waa samayn kartaa, technology iyo xadaaro waa samayn kartaa. Ilaahay baa ugu talagalay arladan inuu khaliif ka noqdo bini aadamka, kuma xirna diinna kuma xirna. Laakiin isagoo technology iyo xadaaro lahu lumi karaa, sida Fircoon u lumoo kale, sida xadaarada maanta u lunsan tahay oo kale. Bashariyada maanta waa lunsan tahay, maxaa yeele hadyigii waxyigay ka fogaatay, kitaabkii Allay ka fogaatay, islaamkay ka fogaatay. Marka haddaadan jidka ku kalsoonayn aad haysid, waa lumaysaa ugu. Marka waa inaad jidka ku kalsoon tahay xaqan. Famaada bacda alxaqi xaggee aadi? Ila adalaal, baadilnimaa aadaysaa. Manhaj kasta oo maanta dunida jiro waa baatil waaye, aan manhajka islaamka ahayn. Hadihi xaqiiqa ayuha alikhwa. Dadkii dadka u sheegi lahayna adinka waaye. Who's going to say this is right? Kan xaq waa yaa dhahayo? Yaa dhahayo waxaan xaq waaye? Adiga waaye. Adiga haddaad la baqaysa bahalkii oo jeebka kula jirto, jeeb tuuga ku haysato, waad leedahay maxaa ma sheegi karo, xijaabka ma qaadan karo, islaamka ma bandhigi karo, kuma kalsoonid waxaan inay xaq yihiin. Nabiga alayh salatu slam markuu yidhi waxaad ku sugantihiin o dhan baatil waaye, waxaa la yidhi waa waala yahay ninka kan, majnuun waaya la yidhi. Dadkana waa rumaysteen.
Maanta haddaad tiraa xadaarada dhan wada baatil waa kulligeed o dhan, waxa lagu leeyahay waa majnuun, laakiin majnuun ma tihid, saxaad tahay. Marka jidkana waa inaad ku kalsoon tahay oo qofka muslimka ah uu ku yahay waddada uu hayo inay xaq tahay waa inuu rumaysan yahay. Waxaa ka mid ah asbaabaha kugu kaalmaynaya dacwada inaad dacwada mumaarasayso oo dadka diinta ugu yeerto. Dacwada haddaad dadka ugu yeerto diinta, ma jiro wax meeshooda iska taagan ma jiraan. Haddaadan dacwada dadka diinta ugu yeerin, adaa lagu yeeraya, adaa tagaya naftaada. Marka waa inuu qofka dacwada diinta ugu yeeraa, khayrka waa inuu dadka ugu yeeraa, nafsadiisiina waa ku adkaanaysaa, dadkii kalentana khayr u gaarsiinaya. Markaa khayrka sheegto qofaa iska qaadanayo, adigu gelinta Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala, lakiin adigu waxaa lagaa rabaa inaad sheegto xaqii dadka, inaad u sheegto, hala fadhiisanin xaq sheeg, balliquu cannii walow aaya, sheeg xaqa iska sheeg. Maalin labaad nimaa isoo wacay telefon anuu darsi ku jiro, wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan, 31 sano ka hor ayaa darsigii akhrin jirtay ee Ilaahay khayr ha ku siiyo. 31 sano ka hor aad uma weyne, ha umalay inaan duq ahay, waa yeel ah. Waxa waaye 31 sano waa 71-dii. Aniga magaciisa waa xasuusta dabcan, laakiin wakhtigaas waxaan ahay wakhti dacwada dhallinyaro ahayn oo dacwada iska wadnay oo maaragtay wixii aan naqaano aan dadka u sheegi jirnay oo iska dadaal oo khayr jacayl iyo xaq jacayl nagu jiray. Marka dacwadaas waagaas iyo wixii Ilaahay ku anfacay buu iska haystaa qofkaas. Wuxuu jooga Canada, maca dalika waxa waaye ilaa 31 sano xaqii ku dhegan yahay, waa iska haystaa, alxamdu lilah. Waru ma haysta adiga qofka xaqa qaadanayo, qofkan xaqa gelayo ama islaamka wax u tari doono ma taqaanid, laakiin haddaadan waxba sheegin oo dacwadii aadan gaarsiinin, waxay noqonaysaa arrintaa inaad adiga laftaada inxiraafto, adiga laftaada in dacwo lagugu guto ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaalaha xaqa kugu kaalmaynayo dadka ehlu khayrka inaad iyo culummada inaad had iyo jeer aadan ka fogaanin oo had iyo jeer ku dhowaato culummada iyo dadka saalixiinta ah iyo dadka ducaadda ah, inaad had iyo jeer aan lagaa agwayn agtooda. Haddaad dheeraato waa tegaysaa, maxaa dadka kale adduunya iyo fidnay kugu yeerayaan dadkan, laakiin culummada haddaa ag joogto wuxuu la mid yahay kabaa'ici miski, suu nebigu alayh isalaatu wasalaam, nin udgoon gadaayoo kaleento, imaa inaad ur udug ka hesho, imaa inuu wax ku siiyo, imaa inaad ka gadato, wax fiican unbaa kaaga imaanayo. Nin catar gadaaya iyo jaawi iyo cuud iyo gadaaya haddaa ag fadhiisata. Kii ahlu sharka ahaa wuxuu nabiga ku tilmaamay inuu yahay ka naafikhi ilkiir, ninka buufinka afuufinayo kale oo biraha garaacayo, imaa dharka inuu kaa gubo, inuu dabayl kaa gasho, maaragtay sanka aad ka hesho, khayr kala kulmi maysi. Marka qofka inuu dadka had iyo jeer saalixiinta ag joogo oo duruusta ka qaato oo dadku ahlu khayrka uu ku dhex jiro ayaa loo baahan yahay. Iyaaka inaad gees u baxdo, iska ilaali. Qofaa wuxuu is yidhaahdaa qabiilkiina reer hebel waa iska dhexgal dacwatu iyo aqoon, waxa laga inuu xataa yidhahdo diintan ugu yeeraa, oo ay ku afuufaan suntii ay haysteen o dhan ay ka afuufaan. Cadow kale ma lihin reer hebel waxaan ahayn. Ninkii muuminka walaalkiisa ama gabadhii muuminadda walaashiis ahayd ayaa laga yaabaa in lagu diro oo la yidhahdo gabarta waa reer hebel, reer hebel maxaa ula socota? Marka dadka cudurka qaba haddii aad cudurka adaad ag fadhiisato, cudurka ka qaadaysa. Marka yacni dadka ehlu khayrka ee dadka saalixiinta ah, dadkaas ka ag dhowaa, qabiilka iyo sharta lagu shiraayana ka fogaa, khayr male qabiil iyo maaragtay wixiisa xun iyo asxaabada xun kulligood. Saaxiib xun haddaad samaysato waa ku luminaya, xaqana ku sugnaan maysid, waa lumaysaa. Ibn Qayim wuxuu yidhi raximahullah, waxaan ahayn buu yidhi wakhtigii kunaa ida ishtadda bina alkhawfu wasaa'at mina adunuun wadaaqat bina alardu ataynaahu fama huwa ila an naraahu wanasmacu kalaamah fayadhabu dalika kulluhu cana. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya uu ka hadlaya, wuxuu yidhi markii adduunka nagu soo cariiri noqdo oo aan wasaa'a mina dunuun oo mala xun aan malayno oo nidhahno wareer Ilaahay diintan goormaa Ilaahay faraj u keenaya aan idhaahdo, oo cabsida nagu badato, waxaan u imaan jirnay buu yidhi Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Markaan u nimaadna buu yidhi famaa huwa ilaa an naraahu, markaan indhaha saarna isagii, wa nasmacu kalaama, hadalkiisana aan dhegaysanno, fayadhabu dalika kulluhu cana, waxaasoo dhan waana dhaafayaan buu yidhi, waa naga tegaysaa. Maxaa yeele qofka sheekha wuxuu ku xiran yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxyigiisuu ku xiran yahay. Marka wuxuu kugu kaalmaynaya saa u sugnaan lahayd ayuu kugu kaalmaynaya. Waxaa ka mid ah Waxyaalaha kugu kaalmaynayo inaad qofka Ilaahay inuu u gargaara diintan mustaqbalkan Islaamku iska leeyahay, inuu qofka ku kalsoon yahay Ilaahay diintiisa inuu u gargaarayo, inaad rumaysan yahay qofka ayaa la doonaya. Waxyaala waxay kugu kaalmaynaysaa marka inaad qofka uu ku sugnaado diinta Islaamka. Ilaah waxaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir fama wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wma dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu الsaabiriin wma kana qowlahum ila an qaaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wahabbit aqdaamana waاnsurna cala alqowmi alkaafiriin faaataahum allahu hawaab addunya wa xusna hawaabi alaakhira. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu le dadkaas waa nebiyaashay la dagaalami jireen, ay la safnaayeen dadkaas rabbaaniyiinta ah. Marka famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiil, wixii ku soo gaaray Alla jidkiisa uma aysan daciifin. Wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu saabiriin. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam saxaabadiisa markii uu la dhibaayey, markuu rabo inuu sugo, wuxuu dhihi jiray: wala yutimana allahu hada alamr xataa yasira araakibu min Sanca ilaa Xadramuut maa yakhaafu ila Allah wadi'ba calaa ghanamihi. Yani wuxuu dhihi jiray, yani Ilaahay diintan waa dhammaystiri doonaa, yani waxba ha ka maaragtay ha shakinina. Waxaa kaloo kuu kaalmaynaya inaad taqaano baatilka waxa uu yahay, baatilka waxa uu yahay oo aadan ku kadsoomin. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Yaysan ku kadinin kuwa gaaloobay gadgadoonka ay dhulka ku gadgadoomayaan, yaysan ku khaldin oo maarata xaqa kaa luminin. Saasa Alle subxaana wa tacaala: faama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi alardi. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, xumbada ama xoorta fayadhabu jufaa'an, waa tegayaa. Baatilka waxaa lagu mithaaliyey inuu yahay xoorta oo kale, waadiga uu sido oo faraha badan leh. Marka Alla wuxuu le fayadhabu jufaa'an, waa tegaya. Wa amaa maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi alardi, waxa dadka anfacaya waa haraya. Baatilka ha u malaynin inuu yahay xaq, inuu yahay ha u malaynin. Marka yani waxa waaye qofka inuu yaqaan madaahibta baatilka inay tahay waxaan baatil tahay. Qul laa yastawi alkhabiiثu wاطayib walow acjabaka kahratu alkhabiiث fattaquu llaha yaa uli alalbaab. Waxaa ka mid ah baatilka hadduu fara badan yahay, farabadniis yaysa ku khaldin. Baatil waa baatil. Waa maanta Maraykanka waa waddamada ugu mutaxdarsan la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa abortionka waa ogolaaday in la soo naagta canuga iska soo ridi karto, zinadiina waa fasaxan tahay. Zinadii aidisa laga qaaday, malaayiina aidisa u dhimanayso, waa loo jeeda inay ku baaba'ayaan. Waxaa la yidhi haddana zinada ilmaha uurka noqda, unwanted babies, carruurta aan la rabin ha la soo rido, wakhtina ma kala lahaa. Hadday naagtu 3 bilood tahay iyo hadday bil tahay iyo hadday 9 bilood tahay oo canugu wakhti uu qaanuunka mamnuucaya ma jiro. Marka ilmaha waa la jarjaraa, waa la soo ridaa. Waxaa la yidhi 4000 oo canug ayaa la soo ridaa maalintii. 4000 oo canugaa la dilaa maalintii. Maxaa u malaynaysaa? Waa maalintii. Bishii meeqa la dilaya? Sanadkii meeqa la dilaya? Waxay noqotay wax laga ganacsado oo xibnahoodii laga ganacsado. Dhakhaatiirtu waxay noqotay yani waa industry multimillionaire ah, lacaga intaas ka ganacsada ah. Eyga bannaanka socdana haddaad taabato waxa waaye waa lagu xabisaya, haddaad ulku dhufato ama xoogaa aad dhagax ku tuurto eyga. Marka baad waxa bashariyada waxay ka socotaa qaray ka dhacaysaa, baadilay ku dadkii soo qaban lahayaa waaye adinka waaye, muslimiinta waaye. Amaam Allah adinkaa laidin weydiinaya caza wajal, adinkaa laidin weydiinaya dadkiina xaqa ugu yeertaa. Adigii marka haddii uu kula qurxan yahay, maxaa u malaynaysaa baatilka oo aad tiraa aan ka taga kitaabka Ilahi iyo sunnadii Nebiga calayh isalaatu wasalaam, hadyiga Nebiga aan ka tago, aan aada baatilka oo aan raaca maaragtay ninka madaxa ku socdo? Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Waxaa ka mid ah waxyaalaha xaqa kugu sugaya akhlaaqda fiican inaad aruursato, akhlaaqda fiican inaad aruursato oo maaragtay qofka sida sabarka oo kale. Nebiga wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, xadiiskii Imaam Bukhaari wariyey, Muslimna uu wariyey, maa ucdiya axadu caطaa'an khayran wa awsaca min asabri. Qof lama siinin siismo ka waasacsan kana khayr badan sabarka. Sabar inuu leeyahay qofka oo uu maaragtay sabro. Waxaa ka mid a maaragtay Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay, Ibnu Jawzi raximahullah wuxuu leeyahay: ra'aytu kabiiran, nin weyn baan arkay buu yidhi, qaaraba 80, 80 ku dhowaaday, wa kaana yuxaafidu cala aljamaaca, salaadda jamaacaduu ku dadaali jiray. Famaata waladun libnatihi, gabartiisa wiila dhashay baa ka dhintay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: maa yenbagii liaxadin an yadcuu fainahu maa yustajiibu. Wuxuu yidhi ma habboona, ma habboona haddii sabar la'aan kugu dhacda, even waxaa waxyaalo badanoo xaqaha lagu garab marinaya. Gabadhu awow u yahay dhimatay. Markaasu wuxuu yidhi ma habboona qof Ilaahay inuu baryo. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Jawsiya hadalka waran wuxuu leeyahay: in Allaha tacaala yucaanidu famaa yatruku lana waladan. Ilaahay waa madax adag yahay buu yidhi, canug noo dhaafi maayo, ilmihii waa naga laynaya. Waa jahli, waa sabar la'aan. Waa sabar la'aanta waxay ku xambaartay inuu kufriyo, inuu yacni qadarka Ilaahay ku kufriyo ayay maaragtay ku xambaartay saasoo kaleento. Waxaa la yidhi nin odaya wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi nin baa ilmihii ka dhiman jireen buri, maalinba maalinta ka dambe canuga dhasho waa ka dhiman jire, canuga dhasho waa ka dhimanay. Marka maalinka dambe uu ooyayaa la yidhi, oo Soomaaliyu ahaa. Markaasuu ooyey baa la yidhi maalinkii dambe. Markuu ooyey ay dadkii u yimideen, waxay dhaheen sabar, Ilaahay baa ku siinayo subxaana wa tacaala. Nin daris la ahaa la jiroo la yidhaha Naaji la yidhahdaa la yidhi, oo Carab ah. Marka ninka waa ciyaal badan yahay, ciyaalkiisii faraday ka bateen. Markaas waxay tiri ayagoo dadkii sabar siinayo leh aamuso, iska sabar, Ilaahay baa ajar gurubso, ajar baa lagu siinayaa, ayaa hooyadiisu timidaa le. Markaas waxay tiri hebelow oy bay tiri, oy boor ay tiri, hebel boor. Waxay tiri canuga dhashaba kow waa kaa dhimana, canuga dhashaba kow, maxay tahay waxa kan? Waxay tiri Naaji ilmihiisii waa kudkudayaanay tiri, faraday ka batay Naaji ilmihiisii waa kuwaa didaaya meelaha yaacay. Marka yacni qofka hadduu sabar lahayn wuxuu habaadka waa ka lumayaa, wuxuu waa inxiraafaya qofka. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacala maalintii Uxud: awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum midlaha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Waxaa kaloo waxyaalaha kugu xaqa kugu sugaya ka mid ah nin dadka inay kuu dardaarmaan. Dadka saalixiinta ah waa laga dardaaran qaataa, ii dardaaran ayaa la yidhaahdaa. Marka cawaamish waxaa ka mid ah Ilaahay uu kugu sugayo xaqa inaa had iyo jeer dadka aad saalixiinta aad dardaaran ka qaadato oo tidhaahdo maaragtay ii dardaarma. Waxaa la yidhi waxaa la Imaamu Axmed raximahullah markii la damcay in la dilo oo ninka la yidhaha Ma'muun oo madax ahaa uu damcay inuu dilo, ayaa waxaa la yidhi wuxuu ninkaas markii lasii waday Imaam Axmed oo la rabay in la dilo, ayaa waxaa la yidhi waxaa la hadlay dad ayaa la hadlay, dadkii caadigaa dad ka mid ah ayaa la hadlay. Marka wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo Aba Jacfar ayaa waxaa la yidhi waa salaamay buu yidhi ninkaas. Imaam Axmedaa ka sheekaynayo, webigii Furaadaan gudbay buu yidhi, marka nin baan salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii aan salaamay buu yidhi: yaa Abaa Jacfar tacanayta, Abaa Jacfaroo mashaqaa ku qabsatay buu yidhi, waa imtixaan baa ku haysta, masaladii khalqulqur'aana taagan markaas. Markaasa waxaa idhi: yaa haada anta alyowm ra'sun wannaasu yaqtaduuna bika. Ninkaas Abu Jacfar uu la hadlay Imaam Axmed, markaas wuxuu ku yidhi: Abaa Jacfar tacanayta. Marka adi ninkaa wuxuu ku yidhi, qisada waxaa ka sheekeynaya Abu Jacfar Alambaari ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi Imaam Axmed markii loo qaaday Ma'muun ayaa la ii sheegay buu yidhi, markaasaan webiga Furaad gudbay buu yidhi, markaasuu fadhiyaa buu yidhi, meel ayuu fadhiyaa, markaasaan salaamay buu yidhi Imaam Axmed. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Abaa Jacfar tacanayta, waa soo mashaqowdayo waa soo daashay buu yidhi, maxaa isu soo dhibtay buu ku yidhi Imaam Axmed. Markaasu wuxuu ku yidhi buu yidhi: faqultu yaa haada Imaamu Axmedow, anta alyowm ra'sun Wannaasu yaqtaduuna bika. Maanta nin madax, nin waxaa tahay madaxii dadkaa tahay maanta, dadkana waa kugu dayanayaan. Fawallaahi lain ajabta ilaa khalqi alqur'aan layujiibanna khalqun. Haddaad ku jawaabto qur-aanka waa makhluuq, haddaad ku jawaabto, dad badan baa sidaasoo kale iyagana kugu raaci doona buu yidhi. Wa in lam tujib, haddaadan qur-aanka in makhluuq u yahay aadan ku ajiibinna, layamtanicanna khalqun min annaasi kaiirun, dad badan arrintaa ka harayo. Haddaa maanta ku adkaysato qur-aanka inuusan makhluuq ahayn, yacni dad badan baa wuxuu yidhi adigana kugu dayan doono oo arrintaas ka hari doono. Wa maca haada, saas ay tahay buu yidhi, fa ina arajula in lam yaqtulka, ninka hadduusan ku dilin maanta lagu wado madaxda ah, fa innaka tamuutu, waa dhimanaysa adiga, laabudda min almowt, geerida waa laga maarmaan. Fattaqi illaaha walaa tujib, Ilaahay ka baqo, waxaad yeeshaa ha jawaabin ninkaa waxa uu rabo, ha u yeelin oo ha dhihin qur-aanka makhluuq waay. Imaam Axmed markaa fajacala Axmedu yabkii, Imaam Axmed waa ooyey baa lihi. Markaasuu wuxuu yidhi maa shaa Allah ayuu yidhi. Hadalkaas dardaaranka ah wax weyn buu taray. Marka qofka had iyo jeer inuu dadka culummada ah weydiisto dardaaran, inay u dardaarmaan khayr, in amaar saasoo kale. Sidaasoo kale Imaam Axmed wuxuu leeyahay meel bannaan ah raxbadaan tagnay buu yidhi, habeennimo iyadoo la joogo. Marka nin baa noo yimid buu yidhi. Markaasuu yidhi ayukum Axmed binu Xambal, keeni baa ah Axmed binu Xambal? Markaasaan idhi kanaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi yaa haada maa calayka an tuqtala haahuna wa tadkhula aljanna, maxaa dhib ahoo kaa soo gaarayo haddii halkan lagugu dilo oo jannada hore ah ka gasho, dhib miyaad leedahay? Markaa dardaaranka dadka saalixiinta ah wax weyn buu anfacayaa. Waxay ka mid tahayna wasaa'isha habaadka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qofka inuu jannadii fiiriyo iyo naciimkii Ilaahay u diyaariyey, cadaabka naartana uu fiiriyo, geeridana uu xasuusto. Marka waxay u keenaysaa arrintaa inuu xaqa ku sugnaado, baadilkana uu ka fogaado. Marka jannada waa bilaadul afraax, meeshii raxmada waay Ilaah uu ka sheekeeyey subxaana wa tacaala. Jannada waa waxaanan maaragtay falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Janna carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin. Jannadii markaa aragto waxaan waxay noqonaya waxaan macno lahayn, adduunyada dhan macno male, sarahan aa ku jirtaan iyo raaxadan iyo sariirahan nonsense waay, they are nonsense, waxay yihiin male. Ilaahay wuxuu diyaariyey marka loo barbardhiga caza wajal. Jannadii marka la fiiriyo, Alla waxa qur-aan kaga sheekeynaya caza wajal, sariiraha, yacni guryaha. Khadiija bintu Khuwaylid radi allahu canha oo raashin wadaa malaku Jibriil nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay tiri, wuxuu yidhi malaku Jibriil, wuxuu ku yidhi nebiga, Khadiija soo socoto, waxayna wadaa weel iidaan ku jiro, waxaa ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaallo oo bulukeetigiisu uu yahay dahab iyo fidiya, oo laa sakhaba fiihi, wax buuqa aan lahayn, walaa wasab, daalna aan lahayn. Gurigaa jannada, wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Jannadaas qof walba geli maayo. Ayadmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Janno in layska galaamiyaa moodaysaan Alle subxaana wa tacala imtixaana ka sokeeyo. Marka qofka inuu jannada fiiriyo, jannadaa inuu fiiriyo, waxaan macno kulama yeelanayn. Marka haddaadan jannada fiirin, waxaana kula weynaanay. Sida nin Soomaaliya ah waxaa la yidhi waagii Talyaaniga la keenay, Roma la geeyey. Markaasuu fiiriyey hoteeladii iyo magaaladii u markaasuu yidhi, wuxuu yidhi jannada la sheegaa waxaan miyay ka fiican tahay? Marka yani waxa jannada inuu fiiriyo, cadaabka Ilaahayna inuu fiiriyo, naar inuu fiiriyo. Qofka marka haddii naarta uu fiiriyo, waxa u kharaaraanayo inuu qofka naartii markuu fiiriyana waxaa kula xumaanayo waxa kan kula macaan oo kula aad leedahay waa fiican yihiin, waxa ka dambeeya naarna ay ka dambayso waa kula kharaaraanayaan. Marka ka leexan maysid waddadii xaqa ahayd. Marka insha Allahu tacaala waqti waa iga dhammaaday. Mawaadinu thabaada iyo haray meelaha yacni la doonayo in aad loogu sii sugnaado. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa caza wajal, isagaa awoodda iska leh inuu qofka xaqa ku hanuuniyo, kuna sugo, kuna dilo. Ilahay baa iskale awooddiisa. Nasal Allah tabaaraka wa tacaala an yuthabitana cala alkhayr wayakhtim alxaqa calayna ويخرجنا مع أهل الحق. وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaahu Allah khayran.
Jazaahu llah khayran Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, Allaha ka abaalmariyo muxaadaradaasi qayimka leh ee uu noo soo jeediyey ee xambaarsanayd mowduuca shirka. Haddii ilahaydma waxaan u gudageli doonaa su-aalihii naloo soo gudbiyey. Su-aalaha waxaan u kala saarnay ilaa dhowr qaybood. Waxaa mudnaanta koowaad la siin doonaa, hadduu Eebba idmo, su-aalaha waafaqsan ama la xiriira mowduuca uu sheikhu soo jeediyey. Su-aalaha kale ee fiqiga iyo umuurahaasi ku saabsan, hadduu Eebba idmo, dib ayaanu u dhigi doonaa, iyadoo lala sugi doono nadwooyinka iyo mowduuca ay iska leeyihiin. Waxaa kaloo iyadana aan ka cudur daaran doonaa dadka soo qoray su-aalaha soo noqnoqda ee had iyo goor caanka ku noqday mu'tamaraadka, in iyagana haddii Ilaahay idmo calaa jambi ama dhinacaan dhigi doonno. Qofkii markaa su-aashiisa la soo deyn waayo iyo sababta loo soo deyn waayey wuxuu kala soo xiriiri doonaa, haddii Ilaahay idmo, guddiga xiriirinta, markaasaan u sheegi doonaa insha Allah. Su-aasha ugu horreysa oo dabcan shiikhu muxaadarada uusan ku darin hadda suu sheegay waqtiga ka dhammaaday, waxaa saa'ilku uu leeyahay meelaha ku sugnaanta u baahan ama mawaadinka ku sugnaanta u baahan in uu shiikhu noo faahfaahiyo, annagoo shiikhana ka codsanayna insha Allah jawaabaha inuu noo soo koobo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meelaha ku sugnaanta u baahan waxa waaye dabcan qofka hadduu jihaad ku jiro, jihaad fii sabiili illah, in lagu sugnaado u baahan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar, ayuu alle subxana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira. Allah saasuu le subxana wa tacaala. Waxaa ka mid a meelaha sugnaanshaha u baahan mawaadinta marka qofka uu dhimanayo aakhirka cumrigiisa inuu xaqa ku sugnaado u baahan yahay. Maxaa yeelay qofka haddii uu camalkiisi cumrigiisii ku soo dhammaystay fasaad, waxaa laga yaabaa inuu khaatimadiisii noqoto khayr darro inay noqoto. Hadduu difooso ahaa, koox difooso u ahaa, booni ciyaari jiray oo booni qaylin jiray 24 saac oo Ilaahay xusi jiray subxaana wa tacaala, waxaa laga yaabaa markuu dhimanayo la yidhahdo ashahaado, marka la yidhahdo ashhadu an laa ilaaha illa Allah, marka la yidhahdo ashahaado, inuu qayliyo kooxdii u qayliyo uu difoosaha u ahaa. Hadduu jinni ka shaqayn jiray, khamaar iyo balaayo ciyaari jiray, khamaarka inuu ku qayliyaa laga yaabo. Hadduu kalaab iyo disko taagnaan jiray, wixii inuu ku qayliyaa laga yaabo. Hadduu heese qaadi jiray, heese inuu ku qayliyaa laga yaaba. Marka meelaha marka la dhimanayo adduunka laga tegayo in lagu sugnaaday rabtaa. Waxaa ragga salafka nin ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, nin raggii culammada ahaa ahlu xadiiska ahaa ayaan wuxuu yidhi, asoo geeridiisii u nimid buu yidhi. Markaasa waxaan ka xishoonnay inaan idhaahno sheekh, inaan dhahno ashhadu an laa ilaha illa Allah dheh inaan idhaahno ayaan ka xishoonnay. Marka xadiiskii sanadkiisii aan soo tixnay buu yidhi, xadaanaa hebel, xadaanaa hebel, xadaanaa hebel, xadaanaa hebel ayaan soo niri buu yidhi. Markaasaan sanadkii waxaan ka reebnay afar qof aan ka reebnay, meelahaasaan ka reebnay, waan joojinay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi xadaanaa hebel, xadaanaa hebel, xadaanaa hebel. Suwad wuxuu yidhi man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Waana dhintay sheekhi, famaat, saasuu ku geeriyo, naftina waa daysay. Marka qofka sanaacadiisa uu ka shaqayn jiray wuxuu inta adduunka joogo ku shaqayn, asaga waxay noqonaysaa inuu Ilaahay ugu khaatimeeyey subxaana wa tacala. Hadduu khayr ka shaqayn jiray, hadduusan khayr ka shaqayn jirin, Ilahay khaatimadeena hagaajiya caza wajal. Waxaa dhici karta inuu adduunka si xun uga baxo ayaa laga yaaba. Muwaadinta marka waxaa meelahaasa ka mid, waxaa ka mid ah dacwada inaad thaabit ku tahay. Rag badan oo ducaada iyo gabdho badan oo ducaad ahaan jiraya maanta yacni waxaan macno lahayn wareegaya, waxaan macno lahaynay ka shaqaynaya, nonsense. Rag ducaada, waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Dacwada xaggee ka aadaysa? Meeshaa ka aadaysa iishe. Where are you going to? Xaggee u socotaa? Dacwada xaggee ka aaday? Waman axsanu qowlan, qofkii dacwo ku jiray oo maanta dacwadii ka tegey, Ilaahaan ku dacweynayna subxaana wa tacaala. Meelahaas ka taaganta ama qabiila laga yaaba inuu ka shaqeeyo, wax hoose oo qabiil iyo ree heblaan iska dhicinna iyo lacagaan u aruurin ree hebel saan isaga dhicinna iyo wax nonsense oo miro lahayn waxaasuu ka shaqaynaya. Marka muwaadintaasaa ka mid ah, cilmi barashadaa ka mid ah, islaamka qoyskaa ka mid ah, qoyska reerka ninka iyo naagta inay xaqa ku sugnaadaan oo Ilaahay ay ka baqaan subxaana wa tacaala, naftooda iyo ilmahooda ay kaga baqaan oo xaqa ay ku sugnaadaan baa ka mid ah muwaadintaas. Marka insha Allah ma soo koobi karo. Ilaahay hana sugo subxaana wa tacala. Jazakum Allahu khayr.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, maadaama loo baahan yahay xilli fitana oo lagu jiro in diinta lagu sugnaado, waxaa baryahan dambe soo shaacbaxday in dadkii ahlu dacwada ahaa ay aada mooddo in laga dhadhansanayo in ay daba ordayaan, waa sida hadalka uu dhigan yahay, dadka qabqablayaasha ku ah siyaasadda Soomaaliya. Marka umuurtaasina ay dad badan xarigga la goosatay, maxaa nasteexa ah oo aada nooga soo jeedinaysaa?
Waa ka jawaabaan umaynaa hadda jawaabta aan bixiyey ayaa jawaabta noqonaysaa. Ayuha alikhwa, qabqablo dagaal, qofka qabqablaha dagaalka ah Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ugu yeeri maayo. Gaayatu amrihi waxa waaye inuu asaga wax xukumo iyo inuu ree hebel iska dhiciyo. Laba qabqablahaasna wuxuu noo geystay waa u jeednaa. Iimaanka hadduu qabiilka dhalaalin waayo, iimaan maaha waxa haysata ogow. Saxaabada ridwaanullahi calayhim iyagoo qabaa'il ah oo islaynayo oo seefta galka oga baxsantay Ilaahay rumeeyeen, qabiilkoodiina waa ka tageen. Nabiga ay hal hadaluu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, dacuuha fa innahaa muntinna, isaga taga waa qurunuu yidhi nabiga. Hadalkaasuu yidhi, hadalkaasay uga tageen. Maxaa yeele saxaabadu hal hadal ay ku camalfali jireen, hal aayad bay qaadan jireen, ma tallaabi jirin aayadda iyo xadiiska. Marka qabqablo dagaal ishuu Soomaaliya u yeelay waa u jeednaa. Ee diin Ilaahay iyo sharci Ilaahay ma soo wado. Marka maxaa ku kaalmaynaysaa adiga? Waxaa ugu nasiixayn lahaa inay u yeeraan. Waa takhtar nin jiran idaawey yiri oo kale waay. Qofka daaciga waa takhtar waay, waxyigu wax ku daaweeya. Haddaa adigii iska tag aad tiraa nin jiranna ninkaa daawo u baahan yahay, waar loodiga ama ninkaa qablaha dagaalka ama ninkaa qabiilka madaxa ka galay ama haweentaa qabiilka madaxa ka galay, waxay u baahan tahay daawo. Kaniinka iimaanka in la siiyay rabtaa, irbadda iimaanka iyo alla ka cabsi in lagu dhuftay rabtaa. Marka adigii irbaddii haddaa haysatay, haddaa adigii aad daawo ka raadiso oo ka warran. Marka waxaa ugu nasiixayn lahaa Ilaahay in laga baqo subxaana wa tacaala oo diinta si jiddiye ah oo aan sheeko sheeko ahayn. Ilaahay sheeko ma been been Ilaahay agtiisa ma taala. Hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Maanta waa maalintay anfacaysa dadka runta sheegaya runtoodii. Been hadday islaamka kaa yahay ma aqbalayo Ilaahay subxaana wa tacala. Ha isku hadlaynin, ogow iimaan aan saadiq ahayn. Marka taasaan dhihi lahaa, jazakum Allah khayr.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, salaan iyo duco kadib waxaan u gudbayaa su-aashayda iyadoo sidan u qoran. Sheekh, waxaad ka hadashay ku sugnaanta islaamka waqtigan adag ee fitanta ah. Waxaase jirta in bulshadeennu ay gaalo dhex joogto, suuragalna aysan ahayn, waa sida hadalka uu qoray, in diinta lagu dabaqo dhulkan. Sidaabay suuragal ku noqon kartaa in bulshadu ay hijrooto? Mase jirtaa meel halkan ka roon oo loo hijroon karo? Haddii aan waayese sidee baan yeelayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aalahaas waxaan malaynayaa Maraykanka waana lagu weydiiyaa, Skandinaviyanka waaba naga soo horreyseen adinka, waa la isweydiiyaa. Iimaanka wax ka qaalisan ma leh. Islaamnimada waa ka hadli doona, mawduuca riddaan ka hadli doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka meesha iimaanka kugu nabadgelaya waa inaad tagtid waay. Dhulalka muslimiinta ah gaalnimo ka baqi maysid, waa laga yaabaa inxiraaf iyo fasaad, laakiin dhulalka gaalada waxaa ka baqaysaa kufriyaa ka baqaysaa, gaalnimaa ka baqaysaa. Gaalnimo wax ka khatarsan ma garanaysaan? Ilmahaada waxaa laga yaabaa adigu haddaad dhimato berri tii Allaba kuu timaado inaa ilmahaada uga tagta meesha. Waxaa dhici karta ninkii burburin lahaa islaamka inuu noqdo nin adiga faracaadi ka yimid. Marka dhulka muslimiinta oo dhan waa dhaamaan dhulka gaalada. Masaladaas masale culamada ay ka hadleen. Khayr hadduu jiro dhulka gaalada ah wuxuu kaga badan yahay dhulka muslimiinta. Shar hadday jirto dhulka muslimiinta wuxuu kaga badan yahay dhulka gaalada. Marka ayi beled islaami mahmaa kaana inxiraafu, si kasta ha u qalloocnaado, dhul islaamah ilmahaada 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 meeshii ka islaamnimo ay ku nabadgelayaan geyso. Iyaysan kula qurxanaanin guryaha qurxan, hiidka baaskada lagu dhex jiro, daahyada quruxda badan leh, nalkaan aan go'aynin. Waxaa dhaamo adigoo dab afuufto oo qoryo inta dabka gashado ee dabkaadii afuufto ku karsada canjeeradaada, Ilaahayna iimaanna ku dhinta, faracaadana aanu ku dhimanin gaalnimo, taasaa khayr badan. Marka masalada ah xaggee la aadaa, meeshaan gaalada keliya noo fiican, masaladaa meesha kuma jirto. Ay beled islaami haddiiba lagu ogol yahay, waddamada qaarkood waa laga yaabaa inay iqaamad iyo jini inay kugu xiraan, laakiin dhulka muslimiinta oo dhan saad yeeshaba, saad ku xaawishaba, tanba markaa imaanaysa sponsoraa soo gadateen, 10,000 qaarkood kala soo baxeen sponsoro. Dhul muslimiin iqaamad gado, xataa iqaamada hadday adag tahay gado oo tag dhulka muslimiinta, dhib male insha Allah, canugaada oga baqi maysid gaalnimo. Laakiin dhulka gaalada waxaan hubaa 100%, Ilaahay baa garanaya subxana wa tacala qeybka, laakiin sida ay ku socoto waxaa ka muuqato laba generation, saddex generation, four generations hadday joogaan, kan shanaad waa u malaynaa, Ilaahay baa garanaya subxana wa tacala inuu islaam ahaanayo, Ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Waana ka muuqata tajrubada dhulkii muslimiin dadkii yimid waa arkaysaa. Marka arrinta intay kula gudboon tahay talo aad dhulka muslimiin ka tag, dhulka gaalada, dhulka muslimiinta tag. Masale waxaa waaye laa musaawamata fiiha, iimaanka laguma gorgortamo, iimaanka laguma gorgortamo. Waxaana talo la qaada intay kula gudboon tahay. Nin baa Soomaaliya wuxuu yidhi maraan mala shalon aan tabar hayo tala ma hayn buu yidhi nina. Marka hamaantoo aan tala hayana tabar ma hayo. Marka intaad talada hayso tabartana aad hayso, yani intaad tabarta hayso taladay ku dhaafin, haddii kale waa kaa tegeysaa tabarta, taladana waxba kuu tari maysa marka haddaadan ku dhaqmin. Marka waxaan leeyahay dadka yaan loo labalabaynin. Iimaan ma rabtaa iyo janno iyo naar inuu faca ee ka badbaado dadkaada, ka tag dhulka gaalada, iska xamaala meeshaas. Canjeeraa cuni jirnay, masaga iska cun, aqalkaada iska seexo, salaadaada aadaanka marka la aadama soo tuko. Canugaada miyaa gaalnimo uga baqaysay? Maya. Maantana ilmaha ayaa gaalnimo uga baqaysa. Asaga wuxuu ku leeyahay, nin baa wuxuu yidhi gabar meesha ku barbaartay iyadoo yar indhaha kusoo kala qaaday, waxay tihi waa gabadhaydu yidhi, waa xijaabaan iri buu yidhi. Markaas waxay tihi aabbo, hooyadeed aabada waa fiican yihiin, laba qof oo fiican. Waxay tihi aabbo, anigu maxaa xijaabka iigu xiraysaa, wiilkan walaalkeena xijaabka loogu xiri waayo, wiilkan ila dhashay maxaa xijaabka loogu xiri waayo? Ee adiga gabaraa tahay, asna waa wiil. Maya, haddaan ahay gabadhayga wada wiil, maxaa ka macnaa? Dadkaan aan ujeedo o dhan gabdhihii wiilba sarwaalihii shaatiyaale wataa iyo fanaanaday wataa, aniga maxaa xijaabka iigu xiraysaa? Waa question meesha ku jirto, waana ku weydiinaa canuga, kama dhaadhaxsiin kartid xitaa. Aayad u sheeg, xadiis u sheeg, waxaana ujeeda environmentigu ujeeda. Marka insha Allah saasaan kule dadku waan nasiixayn lahaa, ma aqaan si loo fulinayo. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.
Su-aasha ugu dambeysa ee aan kusoo khatimayna hadduu Eebbe idmo, waxa uu saa'ilku leeyahay: qof aan qaraabanahay ayaa jira, qaadka si wanaagsan u cuna, sigaarkana si aada u cabba, weliba khamaarkana cayaaro oo ku dara. Aniguna waxaan ahay qof ahludiin ah. Marka waane iyo wacaal waan kala daalay, ee qofkaasi ma goyn karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka waa la goyn karaa qofkaas oo kaleento haddaa waano uga waysay iyo wacaal ku kari waysay. Ma aha diinta inuu ka baxay, weli waa muslim, waanada ha ka goynin oo intaa waanin karta waani, laakiin ka fogow shartiisa. Haddaa goyso waxba laguma haysto qofka, maxaa la qof faasid ah waaye, waana qof ahlu munkar ah. Marka shartiisa inuu kusoo gaarsiiya laga yaaba adiga kugu tallaalo. Marka arrinta diintana si serious in loogu camalfalay u baahan tahay, maxaa yeeley qofka dad badana waxay kaaga qaadanaya waxaba diintaba inay ciyaartay kaaga qaadanayeen. Qofka muslimka waa inuu serious ku yahay diintiisa, waa inuu dhabdhab ku yahay. Marka hadduu kari waayo, haddaad kari waysa waa goyn kartaa. Isagii uu faasid yahay oo munkarkiisa ku madax adeegayo, goy. Haddaa waanin kartana waani, waxaa laga yaabaa taas inay waano u noqoto goyntaa lafteeda in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu llah khayran Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, muxaadaradaasi qayimka leh ee ku sugnaanta diinta xilliga dhibaatada iyo su-aalihii ka dambeeyey ee shiikhu uu nooga jawaabay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in uu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro.
Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Annagana uu naga dhigo kuwa hadalka intiisa wanaagsan maqla kuna camal fala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.